Waxaa la ogaaday Qur'aanka qofku markuu akhriyayo ama dhegaysanayo faa'iidooyin fara badan ayuu ka helaa oo xagga maskaxda ah, jirka ah, ruuxda ah, qalbiga ah, taasoo keenaysa marka hore qofku inuu ka yadhaahdo werwerka iyo walbahaarka, qalbigu inuu dego. Hadduu qofku qalbigiisu dego, werwarka iyo walbahaarka uu ka yaraado, difaaciisi baa xoogaysanaya. Cudurro badan oo jirku marka difaacu hoostu dhaco ku iman lahaa ayaa meesha ka baxaya. Ee Qur'aanka dhegaysigiisa iyo akhriskiisu waxaa la ogaaday cilmi baarisyo badanoo la sameeyey inuu xusuusta aad u xoojiyo, qofku inuu tarkiis samayn karo ama focus samayn karo inuu aad u xoojiyo. Xanuunkan la yidhaha asaasaqa ee qofku markuu weynaado 70, 80 gaadho ku dhaca inuu 14 sano dib u riixo. Qofka Qur'aanka akhriya waxaa la yidhi inta uu Qur'aanka carabkiisa ku hayo wuxuu ka sii fogaanayaa xanuunkaasi 14 sannadood. Marka horta odayaasha waxaan ku boorin lahaa 60 had gaadhay ee Qur'aanka maaragtay aan xidhiirka badan la lahayn barnaamijka inay ka faa'iidaystaan si aanu asaasaqa uga fogaado insha.